Waa mahadsantahay, Farxan. Waxay ahayd si ka duwan sida ay maanta tahay marka la eego farsamo ahaan iyo tirada shaqaalaha ka shaqaynaya intaba. Farsamadu waxay ahayd tii hore gabowday ee muddada dheer lagu soo shaqaynayay, inkastoo waqtigeedii ay ahayd tan ugu fiican marka la eego istuudiyaasha iyo qalabka kale ee makiinadaha wax lagu duubo, kuwa ugu fiican ay haysatay. Laakiin haddana marka loo eego maanta meesha ay joogto, aad ayay u kala duwan yihiin. Tirada shaqaaluhuna maanta inta ay la eg yihiin rubaceed ma dhammayn. Marka sidaas ayay xaaladeedu ahayd berigaas.
Waa gartay.
Aad ayaa wax uga jiraan arrintaas. Muqdishoaan ka shaqaynayey. Mar waxaa jirtay horta wax shaqaynayaba oo raadiyaala aysan jirin magaalada markii dowladdii ay dhacday agagaaraheeda. Markii dambena waxaa furmay warbaahin gaara oo maaragtay kooxo kala duwan ay gacanta ku hayaan, ama raadiyo ha noqoto ama jaraa'id ha noqoto. Marka meesha ay ku yaalaan oo keliya ayay arrimahoodu ku koobnaayeen. BBC du marka waxay noqotay meesha keliya ee war Soomaaliyeed oo saxa laga helo, ama koonfur ama waqooyi ama Kenya ilaa Etoobiya, meesha isu keenaysay oo wararka Soomaalida oo saxa oo laysku halayn karo ay ka soo baxaan bay ahayd. Waxaa jirtay sheeko BBC du sii daysay oo ahayd falaaska ama dermuuska shaaha lagu shubto in la yiri cuduraa laga qaadaa. Waxay ka dhacday sheekadaas waqooyi bari Kenya. Marka dadkii falaasyadii ama dermuusyadii o dhan ay iska jejebiyeen. Maalintii dambaa waxaa la yidhi been bay ahaydoo waxba kama jiraan. Marka maalintii ku xigtay waxay noqotay in haddana suuqii lagu yaaco, dermuusyadii dib loo soo iibsado. Marka yani waxay ku tusaysaa saamaynta ay leedahay BBC du iyo wartabinteedu. Waxaa jira hadda, sidaan ognahay, baraha bulshada waxa la yidhaahdo oo warku meel walba u yaallo, laakiin wax laysku halayn karo maahan. Cid walbana taas waa og tahay. Marka waxa saxda ah ee xaqiiqada ah BBC aa loo soo doontaa.